Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Royal TV studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna kusoo dhawaada war goordhow ina soo gaaray.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo warfidyaanka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa si adag uga jawaabay dacwad uu xisbiga mucaaradka Wadani u gudbiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ka dhan aha TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Sidoo kalena wuxuu dhaliilo xoogan usoo jeediyey mas-uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka Wadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa xisbiga Waddani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xaalkoodu la mid yahay hasha geela cunta ee haddana cabaada. Waxaan sidaa u leeyahay, wax allaale iyo wixii ceebayn iyo aflagaadooyin iyo xasarado aan loo meeldayin waxay ku suntan yihiin oo lagu yaqaan xisbiga Waddani iyo musharaxooda. Warbaahinta qaranku waa mid dhex u ah saddexda xisbi qaran. Waqtiyada ololaha doorashooyinku bilaabmaan, waxay komishinka doorashooyinku ka siiyaan saddexda xisbi qaran waqti baahineed oo isku mid ah. Mid kastana wixii dheeraada ee uu doonayo in loo baahiyo waa miduu jeebkiisa ah dhammaan warbaahinta dalka ka jirta oo dhan. TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa waxay leeyihiin shuruuc warbaahineed oo la mid ah tacaalamka oo ay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed cidna faragelin kuma laha tafatarista wararkooda iyo barnaamijyooda ee iyagaa ka mas-uula. Qof kale oo bini aadana oo faragelin kuli ma jirto oo iyagaa editorial rightska ah, sida uu Horn Cable u leeyahay oo Star u leeyahay oo Som Cable u leeyahay ayuu TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysana uu leeyahay. Waana garanayn shuruucda hawlahaanay garan, hawlaha siday u dhaqmaan bahlaan ayaanay, maxaan ku dhahay, fahansan. Mar kastoo ay wareeyaashu xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa sare ee ugu horeeya musharaxoodu Ciro ayaa ka maarmay TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa, waayo waxay karaystaan oo lacag badan siiyaan telefishinada badan oo sida ay shicibku ka arkeen shahaadadoodana lid ku ah jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta oo wariyayaasha ama soo saarayaasha barnaamijyada ka socda warbaahinta qaranku u tagaan madaxa sare ee xisbiga Waddani ama madaxda sare si ay u weydiiyaan xogo, waxay kala hor yimaadaan wariyayaasha canaan, aflagaado, hanjabaad iyo diidma cad oo aan meela loo soo marin. Hadday dhab ka tahay inay baahi u qabaan TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa sida ay ku andacoonayaan, annagaa diyaar u ah. Marar badan waxaan ku celceliyey sida uu xisbiga Waddani maalintuu hadlaba uu dhaawaco qarannimada Somaliland. Tusaale ahaan, maanta idaacadda Radio Hargeysa ay wax ka sheegayaan waa hay'adaha dhifka ah ee aynu qaran ahaan ugu faano ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan. Waa idaacaddii u horreysay ee af Soomaali ku hadasha. Waa tiir ka mid ah tiirarka ay Somaliland ku dhisan tahay. Waa hay-ad u baahan in wanaaggeeda uu ka hadlo qofkii inaba rajo ka leh dalkan iyo ummadda. Madaxda iyo wareeyayaasha ka shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankana waa in ku shaqaysa lacag yar, maalin walbana shaqeeya, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u shaqeeya oo aan fasax qaadan, hadday 18 May tahay iyo hadday ciid tahay. Hadh iyo habeen xogaygaa yar ee ay qaataan iimaankoodana ku qaba, marna ay jirtay aanay waxbaba Ka qaadan jirin raggaa madaxdii markii dalkan la soo galay, laakiin ay yihiin wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu iyo shaqaalaheedu. Hadday caddaani maagayaan waa caadi, ma fahantay horya? Laakiin ma taqaannaa ragga halkan ka shaqeeya iyo hablaha halkan ka shaqeeya waa muwaadiniin qarankan ku suntan, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna dhamin ay og tahay. Maalintii waxyaabaha qaar baa lagu diyaaradaha maxaa lagu xasuustaa? Daalo, soo maaha? Somaliland maalinta aan diyaaradi jirin, maanta flight iyo waxaa jira diyaarado badan, laakiin daaluun baa dadka guri jirtay. Maalintaan Somaliland waxba jirin ama jariidad qori jirtay, mar walba waxaa jiray idaacadda Radio Hargeysa.